Imaaraadka Carabtu waxa uu isku fidiyey Geeska Afrika kadib markii uu bilaabmay dagaalka uu Sacuudigu hogaaminayay dalka Yeman sannadkii 2015-kii, waxaana saldhiggii ay ka samaysteen magaalada Casab ee dalka Eritrea iyo magaalada Berbera oo weli uu ka soconayo dhismaha saldhigooda ciidanka cirku. Dalka ku yaala Khaliijka Carabtu waxa uu yareeyey ciidamadiisa ka joogay dalka Yeman ee qaybta ka ahaa xulufada uu hogaaminaya Sacuudigu, kadib markii xukuumadda Abu Dhabi ay sheegtay horraantii bishii Ogost in dalka ay dagaaladu aafeeyeen ay kaga tegi doonaan saraakiil la taliyaal u noqda. Xukuumadda masaafuriska ku maqan ee madaxweyne Cabdiraabi Mansuur waxaa la sheegay inay yarayn doonaan iyana ciidamada ka jooga dalka Eritrea ee qaybta ka dagaalka ka socda Yeman. Dhowaanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu noqon doono mid ay isticmaalaan diyaaradaha rayidka, waxaana garoonkaasi gacanta ku haya Imaaraadka Carabta oo u dhisaya ciidamadiisa militariga.
Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya.
Hadalka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Brofesor Axmed Muuse Ebiyan oo ah musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID doorashadii sanadkii 2017-kii ayaa waxa uu sheegayaa in raadka militari ee Imaaraadka ay hoos u dhigeen doodo ka soconaya baarlamaanada reer galbeedka.
Arrinta marka khatarta leh waxa weeye, innagu Somaliland ahaan waxa dhulkaa ka dhacaya iyo meeshaa ka dhacaya regionka, waddan yar baynu nahay oon la aqoonsan weli, awooddiisuna ay maxduud oo kooban tahay. Innaga awal waxayna geliyey waxaan wuxuu ahaa rajo aynu ka qabnay inay noo noqoto bawaabo ama albaab caalamka inoo fura, waana sida heshiisku ahaa ballanka lagu ballamay safgaradka. Heshiisku wuxuu bilaabmay 2016-kii Sebtembar, kadibna waa tii la saxeexay March 19-keedii 2017-kii. Qodob baa lagu heshiiyey, bayska militariga hadda hadalkiisu uu socdo ka mid buu ahaa waxyaabaha inagu aynu offer garaynay Imaaraadka. Iyana danay lahaayeen, inana danaynu lahayn. Danaheenni wax hadda ka fulay aniga ima muuqdaan ilaa xad, allaahuma dekadda oo xoogay adeega ay kor yaro qaadeen oo dhismayaal iyo ka sameeyeen, laakiin baasboorkan inay aqoonsadaan, xoolihii inayna xambaaraan, adduunka inoo furaan, yani sharciya caalamiya ama diplomatically, wixiiba weli way maqan yihiin. Waxaa marka dagaalkii Yemen markuu daba dheeraaday wuxuu isu bedelay qoladii ay u yimaadeen taxaalufka Sacuudiga iyo Imaaraadku yirahdeen waanu idin badbaadinaynaa, Xuutiyiinta waanu idinka qabanaynaa, iyagii dhexdoodii inay dagaal kale ka dhex abuureen. Oo hadda waxa Cadan ka soconaya waynu aragnaa, duqaymaha dowladda sharciga ah ciidamadoodii iyo kuwa goonigoosada iyo qabaa'il iyo mushkilooyin weyn baa ka socda. Arrintaasi waxay keentay marka cadaadis weyn inuu fuulo Imaaraadka, siba xagga reer galbeedka. Kambayna waaweyn baa ka socday baarlamanada Yurubiyanka, Congresska iyo sanadka Maraykanka, ilaa xad hadda xalay, shalay, doraad ay ku pressure garaynayaan, ay leeyihiin Imaaraadka waa in laga saaraa Yaman. Marka Imaaraadka waxaa fulay culays fara badan. Waxaan u malaynayaa isbeddelkan hadda yimid walow aanay noo caddayn ma xaggeenu ka yimi mise xaggooda, ilaa hadda war saxa ma hayno, warbixin saxa lanagama siin. Cadaadiska guuda haysta iyo siyaasadda runtii xoogay aada mooddo inay aggressiveka ahayd oo faragelin fara badan oo meelo fara badana oo tankoodii ka weyn ay sameeyeen, in culayskii ka soo noqday, isbeddel hadda uu socdo, iyagana pressure uu fuulay, cadaadis fara badan iyo cambaareen caalamiga joogtaa iyo dacwooyin fara badan oo ka socda maxaakimta caalamiga. Waayo Yemen waxaa ka socdaa waxa weeye waa disaster.
Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka tirsan xarunta falanqaynta siyaasadda ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa waxa uu rumaysan yahay in joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika ay yaraysay culays dhanka dhaqaalaha iyo isbahaysigii Sacuudiga uu la ahaa oo meesha ka sii baxaya.
Waxaad moodaa Maraykanku rabitaankii uu rabay dagaalada ka socda Bariga Dhexe weyn inuu sii yaraanayo. Waa qaybta koowaad. Waa qaybta labaad, Imaaraadka inay ku dhib badatay dagaalkii, inuu ku cuslaaday oo dowlad aad iyo aad u yar, dabadeedna dantii ay ka lahayd Yemen inuu isbedel ku yimi. Hadda Sacuudiga iyo Yemen dhinac isku dhinac xuma wadaan marka la eegayo Yemen dhexdeeda. Way bilowday dowlka Imaaraadku inuu ka baxo Yemen ama uu yareeyo raadkii ku lahaa. Qolada goonigosadka buu taageysan yahay, halka Sacuudigana dowladda rasmiga ah ee fadhigeedu hadda yahay Riyaad exilka kuwa uu taageysan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ku tusaysaa in Imaaraadku dib uga guranayo dagaaladii kala duwanaa ku jiray Bariga Dhexe, colaysigii weynaa oo Iiraan la lahaa inuu yaraanayo. Marka isbahaysigu qaybta ka ahaa ee Sacuudigu inuu kala furfurmayo, hadduu kala furfurmona danta Imaaraadku inay noqonayso inaanu involved ku noqon amaanu gacanta kula jirin colaado fara badan. Berbera gebigeeduba waxaa saldhig u ahaa isfidinta Imaaraadku marka koowaad doonayay inuu u ekaado, inkastuu yar yahay, dal cudud weyn ku leh Bariga Dhexe. Marka wuxuu u fahmay dhinaca kale ee Badda Cas wadamada ku yaalana inuu saameyn ku yeesho. Berberu ayuu digay, Eritrea digayey, Soomaaliya wuxuu rabay inuu meelo fara badan ka dego oo Boosaaso ka mid tahay. Dowladda federaalka laftigeeda wuxuu rabay inuu saameyn ku yeesho dadka ku tartamaya Xamar dhexdeeda, qayb baa la saaxiiba oo wuxuu rabaa madaxweynaha soo socda, wuxuu rabay raad iraahdo inuu madaxweynaha soo socda saameyn ku yeesho. Marka saameynta uu Bariga Dhexe, Geeska Afrika ku yeelanayay Imaaraadku way Berbere ka mid ahay. Caashaq cusub iyo wanaaga iskaga rabtay Imaaraadku Somaliland ma jirin, waayo hore ugu iman lahayd hadday rito. Dan kaloo ka baxsan dagaalkii Yemen ka socday iyo tartanka Gacanka Carmeed ka soconaya oo Imaaraadku Somaliland ka lahaana ma jirin. Marka tii hadduu isbedelo, si toosa buu isu bedelayay danihii military ee kala ahayd Imaaraadku. Marka hal mar ma wada carari doonto, maalin qura ma arki doono Imaaraadku inuu weynay, laakiin dantii Imaaraadku lahaa Somaliland iyo wadamada Geeska Afrika markuu isdhimay, isdhinkaas wuu ka muuqanayaa kolka habdhaqankii uu Imaaraadku ku lahaa Somaliland ama.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo shahaadada PhD da ka diyaariyey ammaanka iyo istiraatijiyadda, horena uu ahaa la taliyihii ammaanka ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u sheegay telefishanka Saab in Imaaraadku ay u jeesteen tartanka dhaqaale ee ku dhex maraya iyaga iyo Shiinaha Afrika.
Mandiqadan Geeska Afrika ama baddan cas oo Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Yemen iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan dhinaca kaleeta ah. Marka laga hadlayo siyaasadda caalamka, waxay iskula jiraan mandiqada, waxay isku yihiin hal set oo geopolitic ah. Meeshaani marka waa meel oo xayawi ah oo muhiim u ah caalamka. Hadda keliya maahan, laga soo bilaabo qarnigii 18aad, 19aad, qarnigii 20aad, gaar ahaan dagaalkii qaboobaay iyo labadii dagaal oo ka dhacay adduunyada. Mandiqadani waxay ahayd mandiqad geopolitiga oo ciddii kontaroosha ayaa markaas saameyn xoog waxay ku yeelanaysaa siyaasadda caalamka. Taasi waa geopolitica. Interestiga ku jira waxaa waaye, sida aad og tahay, meeshan baddan waxaa mara shidaalka caalamka ee laga soo saaro wadamada Khaliijka ayaa xooggiisa mara. Tijaarada caalamka ee u socota galbeedka iyo, maxaan ku idhahdaa, barigana waa maraan, oo haddana waxay baddaani ku xirtaa Canal Suez, waxay ku xirtaa Mediterranean Seaga, kadibna Europe iyo North America. Soo laabashadana Bariga Dhexe, India ilaa Bariga Fog oo Jaban iyo China ay ku jiraan. Marka arrimaha ganacsigana waa arrin muhiim ah. Marka geopolitically meeshay ku taalla mandiqadu waa muhiim. Enerjiga caalamka waa meesha ku jiro oo waa meesha laga soo saaraya adduunyada, waa u muhiim. Tijaarada caalamka iyo isu socodka haddana waa muhiim. Laakiin Imaaraadku ma aha dowlad weyn oo kari karta inay saameyn xoog leh ku yeelato adduunyada. Laakiin waxa ay samaynayso waxaa u saaciday waddamadan ay faragelinta ku hayso, oo sidii Yeman oo dowla faashila ah, Soomaaliya oo dowla faashila ah, Jabuuti oo waddan iska yar ah, Eritrea oo hal nin leeyahay, Suudaan oo hal nin lahaa jiray, Libiya oo dowla faashila ah, Mauritania oon waxba aan hayn, waddamada iska tacbaaniinta ah oo dowlad xumadu ila degatay laakiin meel fiican ku yaal adduunyada, kuwaasay iska bocbocsataa, markaasay meesha iska haysataa. Okay, waa Shiinuhu waxa ay waxay noqdeen waddan warshadaysan. Waddankaas warshadaysan marka wuxuu u baahan yahay waxa luqada Ingiliishka lagu dhaho raw material ama maada khaama, maada ciriin oo la process gareeyo. Marka la process gareeyo maadadaas oo alaabtii la soo saaro, haddana waxay u baahan tahay suuq ama market. Marka Shiinuhu meesha ugu fiican oo ay ka qaataan alaabta khayriin markii ay soo farsameeyaan ay u soo iibgeeyaan waa qaaradda Africa. Saas darteed dhaqaalaha Shiinaha ee koraaya, ee xoog u koraaya, meeshuu ku dhisan yahay Waa Africa, laakiin Imaaraadku waxay rabaan inaan Africa dekado iyo ayna ka dhismin. Shiinuhu hadday badeecada ka soo qaadaan oo ay geeyaan Shiinaha geeyaan, haddii lasoo process gareeyo in lasoo qaado oo suuqa Dubay lagu iibiyo si ay uga dulaalaan, oo markaa ay iyo dadka imaanaya si ay service ugu sameeyaan oo diyaaradahooda iyo waxooda iyo airportadooda iyo lacagahooda culus iyo waxyaabaha inay ka faa'iidaan bay rabaan. Marka still waxay noqonaysaa marka Imaaraadku waxay daba taagan yihiin Shiineeska, leanna waxay u arkaan Shiinuhu hadday ku guulaystaan inay dekeda ka dhisaan Badweyntan Indiya iyo Badda Cas, waxaa laga kaaftoomi karaa badeecada laga keeno Shiinaha oo u socota Africa iyo Bariga Dhexe in laga dejiyo Imaaraadka. Marka haddii Imaaraadka laga deji waayo oo dekedaha Jabal Cali iyo DP World waxay leeyihiin ay badeecadaha Shiinaha laga keenay ay gey waayaan oo meeshaasaa lagu dejiyaa, Afrikaanku waa baxaan, way ka soo iibsadaan, way ka soo baxaan. Marka Imaaraadku waxay ka dhex shaqaystaan Africa iyo Shiinaha.
Fikirkaasi mid la mid a waxaa qaba Brofeser Axmed Muuse Ebyan.
Way muuqatay inay Imaaraadku ka fekerayeen dee geopoliticskan iyo waxa meesha ka dhacaya gobolkan iyo dowladahan yimid, Chineskan, Turkidan Soomaaliya yimid, inay ku keeni karto halis dhaqaale dekedoodii in laga guuro dekeda waa ka waaweyn oo ka strategies inay kasoo bixi karaan badda cas. Taasi marka kama marna interventionka faraha badan iyo sidan ay hadda ay ugu soo qabaameen Badda Cas ama Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Berbera. Soomaaliya qudhideeda waa tii ku lahaayeen, laakiin waa tii khilaafku yimid oo ay ka baxeen, inkastoo hadda Soomaaliya xeebaheedii iyo badaheedii, dekedaheedii Turkigu hadda ay ku xoogan yihiin. Marka qayb bay ka tahay, waa run, qayb bay ka tahay, laakiin China dee waa dowlad awood la weeye, dowlad dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo dhan walbaba dee aan la garab dhigi karin Imaaraadka. Xoog bayna kusoo galeen halkan. Weliba iyagu waxay kaga duwan yihiin policyga ay wataan waxa weeye siyaasadoodu waxay ku wajahan tahay dhaqaale keliya, ma farageliyaan military ahaan iyo siyaasad ahaan, ma farageliyaan wadda.
Meesha Imaaraadku ay isha ay ku hayaan ayaa waxay tahay dekadda Gawaadaar ee dalka Bakistan oo Shiinuhu uu maalgeliyey oo la furay dabayaaqadii sanadkii 2016, waxaana Bakistan ay ku xidhaysaa galbeedka waddanka Shiinaha, iyadoo alaabta Shiinaha laga keeno ee laga dhoofinayo dekedani la geyn doono dekada ku yaala bariga iyo koonfurta Afrika oo qaarkood uu Shiinuhu maamulo. Imaaraadka ayaa khatar weyn u ah isku xidhka tooska ee Beijing iyo Afrika oo meesha ka saaraysa in magaalada Dubai ay sii ahaato meesha Afrikaanku ay ka iibsadaan alaabta uu sameeyo Shiinuhu. Waddamada Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta labadaba ciidamo militariya ayaa waxay ka joogaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Imaaraadku waxa uu haatan uu gacanta uu ku hayaa dekadaha Berbera iyo Boosaaso, halka Shiinuhuna uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti, isagoo sidoo kale maamula dekadda Mombaasa ee dalka Kenya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.